Iyadoo baaqyada biyo-yarida ee deegaanada ku xeeran magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb ay muddooyinkii dambe sii kordhayeen, ayaa warbixin qiimeyn ah oo ay samaysay hay-adda maxalliga ah ee Samakaab lagu muujiyey jiritaanka khatar baaxad leh oo ka dhalan karta biyo-yarida. Warbixintan oo laga sameeyey dhowr iyo toban deegaan oo ku xeeran labada magaalo ayaa lagu qeexay in qoysas ka badan 2000 oo qoys ay wajahayaan biyo-yaridii ugu adkayd, dadka qaarna ay awoodi la-yihiin iibsashada biyaha, maadaama meelaha ka fog magaalooyinka ay gaartay fuustada biyaha ah qiimo dhan $5. Dadka lagu waraystay warbixintan ayaa sheegay in dhibaatada jirta ay ugu wacan tahay qiimaha xoolaha lagu kala iibsado oo aada u hooseeya iyo shilinka Soomaaliga ah oo aan ka shaqaynin deegaanadan. Mawliid Axmed iyo Cabdiqani Axmed Nuur oo ka mida mas-uuliyiinta Samakaab ee qiimeyntan wax ka fuliyey ayaa sharaxaya warbixintan iyo xogta ay xambaarsan tahay.
Tuulooyinka dadka jooga aad ayay u kala baahi badan yihiin. Marka tirada guud ee dadka baahiyaha sida gaarka u qabo oo aan soo tiro koobnay 2100 qoys oo ah qoysaska ugu baahida badan oo si deg dega muddo bil gudahooda raba in lasoo gaarsiiyo gargaar biyo ay u baahan yihiin.
Biyaha markii la fiiriyo xaggooda, tuulooyinku si ay u kala dheer yihiin, meelo waa bacaad, meelo waa dhagax, meelana magaalada qaar waxaa laga yaabaa inay meelaha u dhadhow yihiin, laakiin wax ceela kama jiraan. Baraaguhuna waa xaaladooda waxaa waaye biyahooda zaa'id ayay u kacsan yahaan meelaha qaar markii biyaha la fiiriyo, halka ay gaartay heerka qaar $4 la siiyo fuustadii ama $5 ay gaaraan, raydkooda uu kor u kaco. Meelaha qaarna ay yihiin $2.5, $3 lagu geeyo. Markii la fiiriyo baahidaas, marka dadkuna xoolo aysan haysan ay wax ku sameeyaan ama ay ku gataan biyihii, ay baraagihii uga dalbadaan booyadihii, tuulooyinkii iyo magaalooyinka isu fog iyo qiimihii biyaha kor u kacay ayay xaaladdii maraysaa. Waa xaalad aad u murugsan oo laga rabo in lala soo gaaro dadka bini'aadanka meel kasta ay joogaan, dadkaas inay la soo gaaraan taakuleynta ugu fiican, ugu hagaagsan.
Qaar ka mida dadka ku nool tuulooyinka biyo la-aantu ay sida aadka uga jirto ayaa ka waramaya saameynta ay ku yeelatay iyo kaalmada ay u baahan yihiin.
Kuwa naga daran oo naga sii shisheeya way jiraan, balse midda maanta aan taagannahay oo deegaanka Qanrar oo biyo la-aanta jirta waa maanta mid taagan. Fuustada biyaha ahu marka si kasta loo goobo oo si kasta isugu bahalki loo raadiyo, $3 ugu yar, $4na dad ay ku gaareen, balse dadka hadda waxay ugu yimaadaan $3 ayaa ugu yar oo inta bahalka ugu yar markii laga soo qabto. Marka saasaan anagu ognahay, intaasaan anagu meeshaan ka ognahay, inta aan ka ognahay. Kolley hadda dadkuna isu guri kuma hoydo, dad naga sii darano way jiraan. Wixii naga sii shisheeyaahuna hadda waaba naga sii liitaanoo, waa naga sii liitaanoo $5, $4 inay ugu tagaan ay bahalkii ay kuna waayaan ayba u badan tahaba.
Meeshanna waxaa weye magaceedu Garasley ayaa la yidhaahdaa. Waxaa ku nool dad badan oo aad u fara badan iyo dunyo badan oo maanta tabaalaysan ayaa ku nool. Intaa ka bacdi 300 qoys ayaa degan. Ha deganaadeen meesha waayaha rooma uusan jirin. Sanadkii dhowaa wax tobaaka shub lamida ayaa jiray. Adinka dhallinyaradiina noo yimidna waa arki kartaan sida dhirtu tahay ama waxay ahayd dunyadu tahay. Aad baa loogu tabaalaysan yahay.
Kabil ka bilaan biyo cab wadnay, deyn waa ku dhammaynay, deeqii noo horreeyana waa ku soo moodnay. Waxaan maanta rabnaa, waxaan uga baahannahay inay biyo noogu soo deeqaan, inay raashin haddii la helo nala kugu soo deeqo, in haddii dadku way iska arradan yahay dhar haddii la helo nala kugu soo deeqo. Wixii la dheer yahay dadka sanada waayey oo hagoogan ku ooman oo ku baahan oo qaarkood shaybab indhala ku yihiin, wax alla wixii loo heli karo in nala kugu soo deeqaan u baahannahay. Annaga meeshaan biyola'aanaa noogu daran, matoor nooguma fura.
Geelle Axmed oo ah guddoomiyaha golaha dhexe ee Samakaab oo ii warramay isagoo ku sugan Sweden ayaa carabka ku adkeeyey in aysan dhankooda ku ekaysan doonin qiimeynta oo keliya, balse ay gacan ka geysan doonaan dadaalada biyaha lagu gaarsiinayo qoysaskaasi.
Samakaab ahaan kuma ekaysan doono qiimeynta, balse waxaan kaalin muuqato ka geysan doonaa xaaladaas adag, inagoo ku baaqayna in qolo walba guud ahaan maamulka iyo hay-adaha iyo dhammaan bulshada jaaliyadaha kasoo jeeda deegaankaas.
Si kastaba ha ahaatee, warbixintan ayaa ka sokow biyo-yarida ay bidhaamisay, waxa ay muujinaysaa in caqabadaha kale ee ka dhalan kara xaaladan ay ka mid yihiin cudurro ka yimaada nadaafad darrida, maadaama biyuhu ay hormuud u yihiin dhammaanba kaabayaasha nolosha. Cabdulaahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.